Wax badan oo aan maaragtay khudbooyinka ugu dheeraano ma jiraan. War la qabaa waxaa la yidhi xiise ma leh. Hal wax baa muhiim ah: in caruurta Soomaaliyeed la siiyo mudnaanta ay leeyihiin, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd dhowrista xuquuqdooda, hadday ahaan lahayd nolol fiican ama guri hooy ay dhahaan. Sida aan la soconno, wax badan oo axwaasha caruurta ku saabsan waa la sheegay. Midda annaga hadda noogu daran oo ay tahay wasaaradda haweenka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha iyo NGO-yada caruuraha ilaaliyaaba inay dhowraan carruurta, in waxbarashadooda loo sameeyo, askaraynta iyo gabdhaha yaryar oo guurka lagu qasbahayo. Iyo waxaa kaloo kusoo batay magaalada reera haysta gabdho 6 jir, 7 jira oo korsanaya. Ma xuma, laakiin ha loogu daro in waxbarasho la geeyo. Ilaahu dugsi qur-aanna maa ka dhigtid, laakiin haddaad cunugii guriga ku haysato, gabadhii jikadaas iyo dharkaas inay kuu feeraysa iyo aa barto, wax kale aadan barin, ilmahaagina iskuul aa u dirsato, adiga xataa waa inaad dareentaa in xanuun ay tahay oo cunugaas sida aad adigu u dhasho loo jecel yahay, aad u jeceshahay, kanna loo jecel yahay. Taas waxay keeni doontaa marka in caruurta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la isku xil saaro. Anigu waxaan soo caqliyeystay iyadoo ay jiraan xarumihii kacaanku u sameeyey caruuraha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed Afgooye xarun weynay ku lahaayeen. Ma aqaan inay dhimatay ee Dacarfoon islaan dhihi jiray, dadka xilligaas joogaa garanaya magaceeda, baa madax u ahayd. Iyo kuwa wiilasha agoonta ah intaba. Agoonta keliya laguma hayn jirin, waxaa lagu hayn jiray kuwa aan agoon ahayn laakiin jidadka laga ururiyey, reerahoodu tabar daran yihiin, aan awood iskool iyo mid dugsi lahayn, waana hogaamiyaasha maanta dalkeenna, horeyna u soo maray, haddana qaar ay shaqadii hayaan. Waxaan rajaynaynaa marka caruuraha Soomaaliyeed mustaqbalkii dalka waa iyaga. Gacan la barkan doonana Allaa og bay dadku yidhaahdaan. Waxaan ku guubaabinayaa mar kale dowladdeenna hadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusubba, in dhiig cusub la geliyo, si cusubna loo abaabulo, in xarumihii lagu hayn jiray caruuraha control joogtaa lagu hayo, waxbarashada caruurta xoogga la saaro, caruuraha la shaqaalaysiinayana, reeraha shaqaalaysiisanaya waxba kama qabnee, laakiin laga siiyo inay wax bartaan xilli in caruurtaas gabdhay u badan yihiin inta badan aan arkay, in waxbarashada loo diro, diintana la baro. Intaas wixii ka dambeeya, wasaaradda haweenka iyo caruurta, daryeelka caruurta, waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aa ula socotaan. Wasiir Xaniifa, waxaan rajaynayaa wasiir walba oo yimaado, gabar buu kolley noqon doonaaye, in gabdhaha iyo wiilasha iyo caruuraha dayacan waxbarashadooda iyo amnigooda iyo sida ay xuquuqda ay heli karaan loo ilaaliyo lagu gubaabiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaana leeyahay maalinta caruurta Soomaaliyeed maalin wanaagsan.